Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Diyaarado dagaal oo waraaqo digniin ah ku daadiyay deegaano ka kala tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Baarlamanka Somaliland oo soo saaray sharci dambiile ka dhigaya mas-uulkii la kulma madaxda dowladda Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in dagaalamayaal Al-Shabaab ah nolosha ay ku qabteen, kuwo kalena ay dileen.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo Muqdisho ka furtay shir looga hadlayo doorashada qof iyo codka ah ee 2020.
Al-Shabaab oo qarxiyo leerarka cadceedda ku shaqeeya gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo madaxweynaha Puntland kala hadlaya soo afjaridda colaadda gobolka Sool.
Cisbitaalka Kalkaal ee Muqdisho oo qaliimo u sameynaya dadka qaba xanuunada is-hortaaga dhalmada.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka beelaha oo dhaliil u jeediyey xukuumadda Soomaaliya.
Qarax ismidaamin ah oo ka dhacay koonfurta Suuriya.
Iyo doorashada Bakistan oo la weeraray.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Arbaca ah, 25-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2018. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana warka idinla socodsiinayna. Markaana warkii oo dhan.
Diyaarado la sheegay in ay ku duulayeen jawi hoose ayaa lagu soo warramayaa in ay warqado digniin ah ku daadiyeen deegaano ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Warqadahaasi dadka waxay uga digayaan in ay isaga baxaan meelaha lagu daadiyey. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Duqayntii diyaarad ee xalay ka dhacday deegaano u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib, waxaa waraaqado dadka shacabka ah loogu farayo inay iskaga baxaan looga daadiyey deegaano ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, una dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Balcad. Diyaaradaha waa diyaarado ayaa hawada sare ku soo daadiyey waraaqado digniina oo ku socda dadka shacabka ah ee degan deegaanada Basra iyo Baqdaad ee Shabeellaha Dhexe iyo Jambaluul oo Afgooye u dhow. Sidaas waxaa Raadiyo Kulmihi u sheegay dadka deegaanadaasi. Waraaqaha digniinta ah waxaa ku qoran in ay dadka iskaga baxaan deegaanada lagu daadiyey oo Al-Shabaab ay maamulaan haatan. Waxaa sidoo kale ku xusan in halkaasi howlgal ciidan uu dhowaan ka bilaaban doono. Goobjooga diiday inaan magaciisa u adeegsano warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in diyaarado dagaal, si gaar ah nooca helikobtariska, ay saaka salaadii subax waraaqado kusoo daadiyeen deegaano xiga dhinaca degmada Afgooye, islamarkaana ay wadeen daadinta waraaqaha ilaa deegaanka Basra oo Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe u dhow. Waxa uu sheegay in diyaaraduhu ay jawi hoose ku duulayeen, dadkuna haatan ay bilaabeen in ay barakacaan.
Waxaa ku sugnaa Basro, mataqaanaa, iyo Baqdaad meel la yidhaahdo oo gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe kala tirsan, ma garatay? Waxaad new diyaaradaadii xalay 11-ka habeenimo, saacadda markay ahayd ama 11 saac oo subaxnimo, xilliga salaada subax la gelaayay, diyaaradaha oo joogo hoos ku soo imaadeen. Waxay kasoo bilaabeen dhinacan Afgooye, waraaqada kasoo daadseen, dhinaca Basra ay u dhamaystireen. Marka dadkii saaka dee waa beriyeystay, waraaqada lagu waa beriyeystay. Xilligii daadinayan annaga waa soo jeednay. Marka dadkii waa beriyeysteen, saakay barakaacba halkaas ka bilaawday. Diyaaradaha noocan oo helicopterska ay ahaayeen ay yimideen, aa daadseen.
Deegaanada ma inoo tarin kartaa waraaqaha lagu daadiyey?
Deegaanada waa kuu tiri karaa. Waxaa la yidhaahdaa oo Gooyo oo Afgooye hoos tagto, Dambaluul oo Afgooye ka sukeyso, waa taqaanaa sidaad maleenayo, Baqdaad, maxaa la dhahay, Basro, ilaa iyo adig Garasweyn meel la yidhahdo. Waraaqadaha waxaa ku qoran meeshaan ha lasaga baxo, meesha caruur oo iyo haween oo sawiran aa lagu soo sawiray, aa lagu soo daasay halkaas.
Dadku waxa ay bilaabeen inay iskaga baxaan deegaanka Basra ee u dhow degmada Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale deegaanada kale ee waraaqaha lagu daadiyey ayay bilaabeen inay ka barakacaan. Hase ahaatee dadka qaar ayaa inoo sheegaya in Shabaab ay isku dayayaan inay hor istaagaan dadka ka baxaya deegaanadaasi. Saraakiil aan la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in si loo yareeyo ama gebi ahaanba aysan u dhicin weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, ay muhiim tahay in Shabaab laga saaro deegaanada Balcad u dhow ee ay joogaan.
Waddadaasi waa tan xiriirisa Muqdisho iyo Jowhare. Dhowr jeer ayay Shabaab ka sameeyeen weeraro dhaliyey dhimasho iyo dhaawac.
Baarlamaanka Somaliland ayaa soo saaray sharci dambiile ka dhigaya mas'uulkii la kulma madaxda dowladda federaalka. Eliyaas Cabdi Cali oo Hargeysa jooga ayaa inoo soo diray.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa loo qaybiyey go'aan qarandumisnimo ku tilmaamaya qofka mas'uulka ee la kulma madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo aan ka tirsanayn xukuumadda Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland waxa ay xeerkaasi ansixiyeen sanadkii 2003-dii, balse waxaa wax laga bedelay markii xukuumadda Somaliland wadahadalka la sameynaysay xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo sheegay in xildhibaanada uu soo gaadhay go'aankaasi islamarkaana dambiilo loo aqoonsanayo qofkii la kulma madaxda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa jira go'aan golaha baarlamaanka labada aqala baa 12-kii bishii tobnaad 2003-dii bay go'aan ka soo saareen cidda la kulmasa inaan lala kulmi karin shirarka loo qabanayo Soomaaliya inaan laga qeyb gelin. Waxay 2003 golahan uu ka horreeyey. Waxaa markaa wax cusub maaha, waxa weeye maadaama hadal bilaabmay, xildhibaanaduna xitaa ayan la soconba kii hore wakhti hore uu ahaa. Waxaa ka dambeeyey go'aan kaloo kale oo soo baxay bisha shanteedii bishii labaad 12-kii oo xukuumaddu ay codsatay in loo fasaxo inay shirarka ay ka qaybgeli karaan markii loo arko inay dan Somaliland ugu jirto, iyagoo dhowraya dastuurka iyo madax bannaanida Somaliland. Marka gebigiisu ka dambe labadaa qodob buu ahaa, in la taageero shirkii London iyo in loo fasaxo. Labadaasaa go'aan kale haddana loogu fasaxay, laakiin go'aankii hore ee wakhtigaas soo baxay ee lagu mamnuucayay sidiisiibuu u taagan yahay. Marka maadaama hadalla soo baxeen oo xildhibaanadii laftigoodii waa hore ahaayo ayan la socon, waxaanu doonaynay iyo shacabka laftigiisu inuu ogaado wixii la bedelay iyo wixii.
Madax ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo la yeeshay madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore, waxaana arrintani ay khilaaf weyn ka dhex abuurtay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxda xisbiyada, kuwaasi oo kulamo la yeeshay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland sidoo kale waxa ay joojisay warqadda dalkugalka ee lagu soo geli jiray Somaliland, sidoo kale lagaga bixi jiray, taasi oo ay ku tilmaantay in Somaliland ay ka madax bannaantahay Soomaaliya islamarkaana aan lagu geli karin warqadaasi deegaanadeeda.
Ilyaas Cabdi Cali ayuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay nolosha ku qabteen, kuwo kalena ay ku dileen kadib markii ay howlgal sameeyeen. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warrama magaalada Baydhabo, Axmed Cabdulqaadir Yarow, ayaa arrintan Cali Suxayfa uga warramay.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Suxeefa. Howlgallo maanta waxa ay ka dhaceen qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Bay, waxayna ahayd howlgal qorsheysan oo ay qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Waxaana howlgalkaasi lagu qaaday bar control oo ay joogeen tiro ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay israsaaseen kooban oo dhex martay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana goobtaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ragga barta control joogay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa waxay ahaayeen shan ruux, saddex ka mid ah goobtaasi ayaa lagu dilay oo meydkooda la keenay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, laba ka mid ahna gacanta ayaa lagu soo dhigay, sida ay ii xaqiijiyeen mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Diinsoor. Dhaawaca dhanka maamulka Koonfur Galbeed ciidamadoodana mid ka mid ah ayuu ii xaqiijiyey guddoomiyaha oo aan khadka taleefonka kula xiriiray in hal askari uu ka dhaawacmay inta israsaaseynta ay socotay. Labada gacanta lagu soo dhigayna waxa uu sheegay in ay sharciga ay marin doonaan, sida uu yiri guddoomiyaha degmada. Sidoo kalena waxa uu ii sheegay in howlgalka weli uu socdo, marka ay soo afjaraanna ay saxaafadda la hadli doonaan.
Ma deegaano kaleo hadda howlgallada ay kasii sameynayeen ayaa jira ciidanka?
Hadda waxa ay ii sheegeen inay weli ay kusii socdaan deegaano hor leh oo hoostaga degmada Diinsoor oo lagu sheegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, si ay shacabka ay kaga qabtaan, sida ay hadalka u dhigeen maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay ka furtay shir looga hadlayo doorashada qof iyo codka ah ee 2020-ka. Maxamuud Cismaan Warsame ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir looga hadlayo hanaanka loo marayo doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto 2020-ka iyo sidii dadka loo fahamsiin lahaa qaabka ay uga qayb qaadanayaan doorashada. Shirka ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay xubno ka socda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka la fahamsiiyo doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo 2020-ka.
Kala qayb qaadataan manhajkii ama siyaasaddii lagu gaari lahaa qofka codaynayo Soomaaliyeed, lagu meelgeyn lahaa ujeedooyinka siyaasadeed ee doorashadoo dalka u dhigan. Waxaan rabaa, iyaguna waa idiin mahad celiyeen, inaan anna idinka mahad celiyo imaatinka aad timaadeen. Waxaan rabaa inaan idinkaga codsado, say idinkaga codsadeen, inaad contribution fiican ku samaysaan hawsha halkan ka bilaabatay oo ah manhajka wacyigelinta codeeyaha. Waxaan rabaa inaad si dhow u wada shaqaysaan. Hadda waa shan shan waxa laga hadlayo, laakiin barnaamijku waa ballaaran doonaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowlad goboleedyada ha ahaato, magaalo madaxyadooda ha ahaato, gobollada ha ahaato, degmooyinka iyo tuulooyinka ha ahaato, miyiga, meel walba in la gaaraa loo baahanya. Iyadoo marka wasni Soomaaliyeed meeshaan lagu fadhiyo maanta, waxaa muhiima siyaasaddii lagu wacyigelin lahaa dadkeenna meel walba ha joogeene manhajkeedii inaad wada diyaarisaan.
Shirka ayaa lagu wadaa in maalinka beritaan lagu soo gunaanado isla Muqdisho. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay horey ugu fashilantay in dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah. Taasi beddelkeedana waxaa dalka ka dhacday doorasho lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa oo ay doorteen xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Waayo aragnimada laga dhaxlay ku guuldareysiga doorashada qof iyo cod ee dalka in ay ka qabsoonto ayaa waxa ay u suuragelin kartaa, ayay leeyihiin khubro siyaasadeed, dowladda hadda jirta in ay dalka ka hirgeliso sanadka 2020-ka doorasho qof iyo cod ah.
Magaalada Beledweyne, Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in ay qarxiyeen layrar ku shaqeeya cadceedda oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Beledweyne, Cabdulqaadir Cumar Ibraahim, ayaa warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad saddex qarax ayaa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyn, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Saddexda qarax ayaa ahaa nuuca dhijiska, iyadoona lagu xiray qaar ka mid ah baalooyinka ku shaqeeya cadceedda. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, ayaa bilaabay howlgallo kala duwan, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale waxyaabaha ka dambeeyey qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Qaraxyada ayaana wax khasaare nafeed geysan marka laga soo tago in ay saameeyaan baalooyinkii ku shaqaynayay cadceedda, kuwaasi oo ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan ciidamada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sida ay u suura gashay in la qarxiyo baalooyinkaasi qaarkood. Goobaha soolaradan ay ku yaaleen ee markaasi qaraxyadu ay ka dhaceen ayaa waxaa aada ugu dhowaa fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Beledweyne. Ma aha markii ugu horreysay baalooyinka ku shaqeeya cadceedda ee ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne oo qarax loo geysto, iyadoona sanadkan gudihiisa inta aynu ku guda jirnay baalooyinkaasi qaarkood la qarxiyey. Saraakiisha ciidamada dowladda qaybtooda gobolka Hiiraan oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa sheegay inay dib kala hadli doonaan saxaafadda, islamarkaasina faahfaahin ay ka bixi doonaan howlgallada ay sameeyeen. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Raadiyo Kulmiye, Beledweyne.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu kala hadlay soo afjaridda colaadda gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Kulankan looga hadlayo sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland oo ka taagan gobolka Sool ayaa iminka ka soconaya xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Kulankan ayaa waxa uu u dhexeeya wafdi uu hogaaminayo wakiilka ergeyga gaarka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, iyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii madaxda Puntland ay kaalin mugle uga geysan karaan dadaalka ay wato Qaramada Midoobay ee ku aadan sidii loo soo afjari lahaa xiisadda ka taagan deegaanada gobolka Sool oo kulankan ka soconaya madaxtooyada Garowe looga hadlayo. Warbaahinta ka howlgasha magaalada Garowe ayaa looga yeeray madaxtooyada magaaladaasi si ay u duubaan shirka jaraa'id ee ku saabsan Ambasador Keating iyo Madaxweyne Gaas ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka Sool. Marka laga soo tago xiisadda Puntland iyo Somaliland ay mas-uuliyiintan maanta ay ka wada hadli doonaan, haddana waxaa sidoo kale kulankoodan ay ku jeexjeexi doonaan halka ay marayso xaaladda siyaasadeed ee iminka ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Ambasador Keating ayaa beryihii ugu dambeeyey waxa uu tegayay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, isagoo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiweli Maxamed Cali kala hadlaya in ay hal meel uga soo wada jeestaan sidii loo dhammayn lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, dad badan oo u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Somaliland iyo Puntland ayaa sheegaya socdaalka Ambasador Keating uu ku joogo magaalada Garowe waxa ay ka bedeli karto xaaladda ka taagan gobolka Sool, inkastoo ciidamada Puntland iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan deegaanada Tukaraq iyo qaybo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo la filan karo in dagaallo uu ku dhex maro.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay dhaliil u jeediyeen xukuumadda Soomaaliya. War arrimahan ku saabsanna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Qaar ka mid ah salaadiinta, nabadoonnada iyo ugaasyada beelaha Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay xukuumadda ku dhaliileen inay kala qaybinayso dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Nabadoon Cismaan Macalin Axmed iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdi oo ka mid ah dhaqanka beelaha Mudulood ayaa ugu horan sheegay in madaxda dowladda ay ugu mahadcelinayaan jidadka Muqdisho ee dib loo furay, waxayna raaciyeen dhaliisha ay qabaan.
Anigoo ah nabadoon Cusmaan Macalin Axmed, ahna nabadoonka beesha Ciise Mudulood, waxaan dhaliilaynaa waxna waa u tahniyadaynaynaa marka ugu horraysa dowladda federaalka oo uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatadii iyo cabashadii shacabka Soomaaliyeed ka haystay xirxirka iyo jidgooyada, tallaabada uu ka qaaday waa ugu hambalyaynaynaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka wuxuu la kulmaa oo xiriirra ka raadshaa beelaha Soomaaliyeed, asagoo doonahaya talooyin inuu ka qaato ayagana uu siiyo. Waxaa maalmahan dambe soo baxday kulammada lala qaadanahaya beeluhu inay noqdaan shikhsiyaadyo garabka taabada, hadhowna markii idaacadda loo gudbiyana la yidhaha beelweynta reer hebel uu la kulma ra'iisul wasaaruhu.
Anigoo ah suldaanka beesha Ciise Mudullo, Suldaan Xasan Suldaan Cabdi, waxaan dhaliilaynaa sida odayaalku ay u sheegeen kuwa sida shaqsiga ugu qaraabanhaya magaca beesha Mudullood oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka dekedaha. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, haddii markii hore wax lagugu qalday, maanta xilli aad wax kala barata waad joogtaa. Ninkaasu nin beesha siifeegeeda matali kara maaha.
Ugaas Aadan Ugaas Dhaqan ayaa dhankiisa sheegay in madaxda dowladda loogu baahan yahay in si sinaan ay ula kulmaan hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed.
Anigu waa ugaaska Ciise Mudulood, Ugaas Aadan Ugaas Dhaqane. Madaxdeennu waa mahadsan yihiin. Wixii dhibaatada ahaa oo magaaladan xirxirkaa dhibaatada hadday ka qaadeen waa mahadsan yihiin. Maalin dhawey ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhi wuxuu la kulmay beesha Mudulood. Muduloodna lama kulmin, cid loo sheegayna male. Waxaa la rabaa qof hadduu madax yahay dadka matalo oo dhaqankiisa ah inuu u yeero oo si wanaagsan uu ugu yeeraa la rabaa. Laakiin dad ayagaba waxaa beeshoodiiba aanan danaystayaala, nin danaysta ah waxaa la dan guud ma qabto. Nin danaysta ah inuu dadka intuu usoo diro laba ruux oo asaga ridda u fadhiday uu u geeyo waa ka xunnahay hortaas. Annaga beelooyinta Mudulood lama kulmin, arrintaas waxaa waaye ma jirto. Ra'iisul wasaaraha ha ku noqdo arrintaas, ha ka fiirsado. Beesha hadduu talo ka raba ama uu talo u hayo, ha u yeero odayaasheeda dhaqanka, waa joogaane.
Hadalka nabadoonadan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xili la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay madaxda ugu sarreysa dalka la kulmeen qaar ka mid ah odadhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay, Farxaan. Isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho ayaa qaliimo u sameynaya dadka qaba xanuunada is-hortaaga dhalmada. Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa inoo dhamaystiraya.
Isbitaalka Kalkaal oo ah isbitaal ku caanbaxay in dalka gudihiisa uu ka sameeyo qalliimadii dadka Soomaaliyeed ay dalka dibaddiisa u aadi jireen, isagoo markaasi dalka keenayo dhakhaatiir ajaaniiba, islamarkaana qalliimadaasi khibrad dheer u leh iyo sidoo kale qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen, ayaa waxa uu qalliin lacag la'aana u sameeyey dadka dhalmadu ka daahday. Waxaana mas-uuliyiinta isbitaalka ay sheegeen in ku dhowaad 200 oo ruux islamarkaana dhalmadu ka daahday ay diiwaan geliyeen, kuwa oo 90 ka mid a loo adeegay. Gudoomiyaha isbitaalka Kalkaal, Doctor Galad Shire Ducaale, ayaa si kooban u faahfaahiyey qalliimada ay sameeyeen iyo sidoo kale kuwa hadda qorshahooda uu yahay in ay sameeyaan.
Aad waxaan ku faraxsanahay inaa nagala soo qayb gasheen campaignkan aan ku qabanayna maanta isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital, oo aan maanta campaignkan wuxuu ku saabsanaa urologyga. Dhakhtarka urologyga ee halkan taagan, saaxiibkan Dr. Rafiish, oo maanta nagala qayb ayaantan waday campaignkii urologyga dadku ay u aadi jireen dibadaha u aadi jireen, especially Hindiya u aadi jireen. Waxaan aad ugu faraxsannahay in ay tahay last 3 years oo aan wadnay, 3dii sano lasoo dhaafay, qaliimadii iyo daaweyntii aan wadnay, aan ka wadnay isbitaalka Kalkaal, in uu miro dhalkeedii aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxsannahay maanta miro badan dhalay. Dadkii maaragtay ka faa'iidaystayna ay aad maaragtay ugu mahadiyeen, Ilaahayna uu ugu mahad celinaynaa. Wax badan waa ka qabannay howlihii dadku dibadda u aadi jireen, sida especially urologyga xaggiisa, ama haddii kaleeto haddaan dhinac kale u dhahno fertilityga ragga xaggiisa oo male fertilityga hadday tahay, maaragtay in uu maaragtay wakhti badan ka daaheen iyo inaysan weligood ilmo dhalin intaba. Waxaa mahad Ilaahaya in maaragtay sidoo kaleeto wax badan laga qabtay urologic problemkii, sidii maaragtay dadkii prostate problemka qabay, qanjirka oo kaleeto, prostatadoo kale, dadka dhagxaanta keliyaha uga jiraan oo kale.
Sidoo kale mid ka mid a dadka qalliinka loo sameeyey ayaa sharaxaad kooban waxa uu ka bixiyey sida xaaladiisu ay ahayd ka hor Kalkaal.
Magacaygu waa Axmed Yaasiin Sheekh Saxaaq, ku magaca dheer Afweyne. Halkan isbitaal Kalkaal Specialist waxaan uga mahad celinayaa aad iyo aad. Anigii wadamadii loo aadi jiray, Hindiya, China iyo Etoobiya, dhakhtarkii loo aadi jiray baa yimid. Aniga hadda ka hor waxaa la iigu qalay hal sano iyo bar ka hor, 2 sano ka hor, waxaana iigu dhalatay wiil. Haddana xaafadaydiina waa maasha Allah, uur 4 bilood bay leedahay. Xaaskaasna 10 sano ka hor waxaa uur ma ay qaadi jirin qalliin ka hor, aniga intii lay qalay ka hor ma aysan yeelan jirin. Marka waxaan aad ugu mahadcelinaya Ilaahay mahadiis weeye iyo isbitaalka Kalkaal. Waxaan ugu mahadcelinaya dadka aadaya Hindiya. Hindiya waa tanaa meeshaan weeye, waa in ay ka soo qayb galaan sideedoo kale.
Isbitaalka Kalkaal ayaa horey waxaa ugu guulaystay inuu qalliin lacag la'aana u sameeyo dadka faruuran, kuwa uu ku guulaystay.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Weerar ismidaamin ah ayaa ka dhacay koonfurta Suuriya, waxaana ku dhintay 38 ruux sida ay warbixino sheegayaan. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan ama weerarku waxa uu ka dhacay gudaha iyo meel u dhow magaalo dowladda ay maamusho oo Isweyda lagu magacaabo, sida ay sheegayaan warbaahinta dowladda iyo kormeerayaasha Suuriya. Kooxda Daacish ayaana la aaminsan yahay in weerarka ay qaaday. Ugu yaraan 30 ruux ayaa ku dhaawacmay weerarka, sida ay sheegeen kooxda kormeerta xuquuqda aadanaha ee Suuriya. Dowladda Suuriya ayaa dib u qabsatay deegaano ku yaala koonfurta Suuriya kadib sanado ay mucaaradku maamulayeen. Kooxda xuquuqul insaanku waxa ay sheegeen in weerarka ay ku dhinteen ciidan dowladdu ay leedahay.
Ugu dambeyntiina doorashada waddanka Bakistan ayaa lagu soo warramayaa in la weeraray. Rabshad ayaa qaraxday iyada oo malaayiin ruux ay aadeen goobaha codbixinta. Ugu yaraan 31 ruux ayaa dhintay markii gaari ismiidaamina lagu weeraray magaalada Kuweeta. Meelo kale waxaa laga soo wariyey qaraxyo yaryar iyo isku dhacyo u dhexeeya shaqaalaha xisbiyada, waxaana ku dhintay laba ruux. Codbixiyayaashu waxa ay kala dooranayaan xisbiga uu hogaamiyo Cimraan Khan iyo xisbiga Nawaas Shariif oo xabsiga ku jira. Laakiin ololihii u dambeeyey waxa uu muujinayaa cabsi laga qabo wax isdabamarin iyo rabshado.
Guddiga xuquuqul insaanka ee Bakistan ayaa waxa uu sheegay inuu jiro iskuday la doonayo in lagu muquuniyo codbixinta. Waxaa doorashada u dareeray dad gaaraya 106 milyan oo ruux, waxaana doorashada ilaalinaya ciidamo gaaraya 800,000 oo askari oo booliis iyo militari isugu jira. 85,000 oo goobood ayay dadku codkooda ku dhiibanayaan guud ahaan Bakistan.